مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكازيلو.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan idin hadlayaa Professor Fuaad Caamir Tarmuum oo ka hadlaya hosbitaalka Hodan. Maanta waxaan ka hadlaynaa cuntada Ramadaanka la qaadanayo. Cuntada qaasaan guud ahaan ayaa wax ka sheegaya. Marka maxaan ku afurayna anaga, maxaan isticmaalaynaa? Ramadaanka waa jaanis Ilaahna siiyo inuu jirkana ku nadiifino. Marka ma ahan aniga Ramadaanka waxaan quraac u cunin, wax qado cunin, inaanan afurkii aan ku dhufano, maya dheh. Cuntada waxaa lagu bilaabayaa wax oo qabsiibsan oo hore u naqaano oo ah timirta. Biyo iyo timir baa la cabaya, ma garatay? Biyaha marka cabid, timir cabtid, markaasay bilaabaysa cuntada. Aniga waxaan jecel lahay cuntada culus inaan isla markii ku bilaabno. Maya, cunto khafiif baa loo baahan yahay, ma garatay? Cunto khafiif baa loo baahan yahay. Laakiin cuntada koowaad waa cabitaanka waayo. Waana yoonkii cabna ugu yaraan litir iyo bar, 2 litir oo biyo. Biyo waa muhim. Aniga dhaqankaas ma qabno, laakiin taas waa jirkeena aad ugu baahan yahay biyaha, ma garatay? Maxaa isticmaalayna kadib? Timirtaan niri, kadibna cuntada cunayna. Soomaaliyada waxaan jecelnahay inaan ka bilaawno sambuusiga. Sambuus wax wanaagsan waa, laakiin si gooni haddii loo karin waa wax culays ah. Haddaa shiirada laga badiyo, haddii maxaa la dhahay marka la karinayo haddii laga dhigo burkiis hadduu ahaado bur adkaado, waxoogaa waa dhibaato. Inuu khafiif noqdo, in wax badan la shiilin oo kadib la cunayaa. Maxaan ku xijinaynaa marka? Haddaan heli karno janis oo dhaqaalihi noo awoodo, mashaariic la cabaya ama shurbaa la cabaya, taas aad bay u fiican tahay. Kadib cuni karna. Anaga waxaan doonayna bariid iyo baas iyo waxaas iyo muufo iyo rooti, laakiin ma ahan inaan ilowno wax la dhahay qudaar. Qudaarka iyo fruitka marka aad baa loo baahan yahay. Saladka, spinashiga, mooska, babayga, waxyaalahaas kale aad baa loo baahan yahay. Marka Ramadaan waxaa ku leeyahay cunto wanaagsan cun, laakiin ha cayilin. Qof Ramadaan aragtid oo ku cayilo, waxaa laga wadaa ma fahmin macnaha Ramadaanka. Ramadaanka waa jaanis Ilaahay ku siiyey inaad jirkaada ku tirtirisid, cibaadadana aad badsatid, Ilahna u soo dhaweysid. Marka cuntadaada fiiri, cabitaanka bade, hana dhergin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.